Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga. Saacadahan oo kale waxaad kala socotaan Kalsan TV. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa dhibaatooyinka la xiriira shilalka gaadiidka ee soo noqnoqonaya ee ka dhaca Somaliland iyo waxa sababa. Waxaa barnaamijka maanta marti igu ah oo istuudiyaha igula sugan la taliyaha wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, Samafale Macalin Jaamac, oo ka yimid Somaliland, isla markaana dhibaatooyinkaas iyo waxa sababa maanta halkaani ka faahfaahi doona. Macalin Jaamac, soo dhow.
Waan dhowey walaal, baaraka Allahu fiik. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan Kalsan TV iyo dhammaan shaqaalaheeda daafaha dunida ka shaqeeya.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayna waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, waxaa soo badanaya marba marka dambeysa shilalka ka dhaca Somaliland oo khasaare kala duwanna geysta. Maxaa sabab u ah arrintaas?
Walaal, waad mahadsan tahay. Shilalka ka dhaca Somaliland aan odhan karo xarkahay goosteen, waxaa sababa oo inta u badan marka lasoo koobeen soo duuduba sababtu noqonaysaa: kow, wadda xumaan waddooyinka; laba, darawalada; saddex, gaadiidka laftiisa tayadiisa oo aan helin sida wadamadan aynu ku noolahay in la mariyo MOT dan ama waxaa luqadeeda Swedishka loo yaqaano bisigtiga ama checkinka, dee in la checking gareeyo. Waxaa kaloo sababa ka afraadoo dee noqon karaa inaan gaariyadii dhammaayo waddada maray aanay wax caymsa totally-ba aanay lahayn.
aysan ku jirin, Marka siday sabab
Waxaa kaloo sababta kalena shanaadna noqon kartaan calaamadaha wadooyinkii oo aan wax calaamada ah aan lahayn.
Aan lahayn.
Ha.
Waa tahay. Marka kuwa jidadka iyo calaamadaha, marka waa us midba mid ayaa doonaya inaan u galno. Waxaa tiri jidadka iyo calaamadaha iyo darawalada iyo inshuransiga. Marka jidadku sidee ayay arrintaasi sabab ugu yihiin? Qaab nooce ah ayay u sababaan in shilalku dhacaan?
Walaal, sida wadamadan aynu nimka ku noolay aad aragtay, jidka markaad gelayso mar walba waxaa laga raystay taraafikyadii hagi jiray dadkii ku dhex jiri jiray. Macnihii qofkii laba arrimood buu soo maraya markuu imtixaanka soo maro. Inta aanu gaarigii imtixaankii marin, horta waa inuu kusoo guuleystaa inuu calaamadihii saankii uu xafido magaalada ku yaallay oo uu macallin ku noqdo, uu ogaado gaadhigee kaa xaq leh, gaadhigeen kaa xaq lahayn, halkee istabaad iska taagaysaa, halkeed iska taagayn, jidkeed geli kartaa, jidkeed geli karayn. Marka waxaasoo dhan qofku isagoo fahamsan ayuu xataa waxay xadaaradaasi siinaysaa haddaad ka dhoofto matalan Ingiriiska degantay, London iminkaan joogno, oo aan France tagoo kale oo aan gaari ku kaxaysto, waxaan bartay wadamaristii iyo sidii calaamadaha oo dhan, sharciyadii oo dhan baa ayaan Marka way ii fududaanaysaa.
Marka waa kuu fududaanaysaa.
Markaan u noqdo Soomaaliya guud ahaanba, dee wax calaamado oo ka shaqeeya totally ma jiraan. Waddo waxaad arkaysaa waddadii oo marka horeba burbura oo meelaha qaar godgoda ayuu 120 soo saaraya darawalkii. Gaariga ka hor imanaya isgoyskaa kaga hor imanaya ama gaariga waddada weyn haystaa ee xaqa leh, gaariga yare soo gelaya ma fahamsana inuu waddadan weyn uu soo gelayo isagu. Gaarigan maraya matalan 90 ba ku socdo, kuma xisaabtamayo darawalkaasi, ee waddadii buu iska soo gelaya isagoo meel ka soo galay cidhiidhiya, kadibna gaarigaasa isku baaba'aya, dhimasha imanaysa. Marka isku geyn waddadu waa ka badh inay calaamadana yeelato.
Marka wadooyinku ma leeyihiin marka calaamadaha?
Waddadina
Kuwana way kala duwan yihiin. Markay ugu yaraato waddada labada line ee la kala marayo, laynka cad ee u dhexeeya wadooyinku ma leeyihiin mise ma laha?
Horta hadda ayaad
Ee tilmaamaya baabuurka midba dhinaca uu u socdo.
Midba dhinaca u socdo. Hadda ayaad moodaa in sanad labadan sane u dambeeyey imika aad moodaa DP World inay xoogaa waddada Berberiya Hargeysa udhexeeya oo kale.
Waa hal jid wadadaas.
Inay ba horta xoogaa yaroo xadaarada Ay ku soo kordhisay, walow DP World lacag badan badan ay ku qaadatay, dee 50 30 sano wayba contract haystaanba sida la sheegay oo ay joogayaan waddanka. Haddana dee nimankii berigaa soo dhameeyey ee arrinkaa garwadeennada ka ahaa ee Somaliland u dhashay, dee way raacsan lahaayeen Berbera Corridor bal inay yidhahdaan wadooyin laba highway oo sidaas, yani laba haadoo sii socda iyo laba haadoo soo socda sida hanalooga dhigo, ilan kolley 30 sanaad dalkaagii dad gacanta ka gelisay. Marka waa halkay reer Xamarku yidhahdaan walba naar galaase teamboy. Marka waxa weeye kolley baa hadday nimankani 30 sano wadankii hantiyeen oo ayna haysanayaan, dee laamiyo fiican un inay ilaa Laascaanood noo saaraan ilaa iyo Saylac oo intaasoo highwaya, dakhli fara badan ayay soo gelin lahayd dalka oo gaadiid fara badan baa mari lahaa ilaa East Africa ilaa iyo Ethiopia meel walba tegi lahaa.
Laga dhaxlo.
Marka markaan u soo noqdo, weli wadooyin la odhan karo maanta si official ay u dhisan yihiin way yaryihiin.
Ma lahan. Waa tahay. Darawalka marka uu doonayo in uu darawal noqdo, qofka caadiga ah ee Somaliland jooga, sidee ayuu ku noqdaa darawalka?
Wallaahi markaan walaalo ku horgalay, horta halkan waxaan ka salaamaya, kaga faa'idaysta fursaddan, wasiirkayga gaadiidka iyo agaasimayaasha aan wada jeclahay ee lixda gobol ka shaqeeya dhammaantoodba waan salaamaya. Way markaan adigu ku horgalay, waxaaba jiraba meelaha qaar ilaan waxba dhacda inuu ninku iskuullada qaar tago meelaha lagu barto. Marka ama saaxiibkiiba intuu gaarigii yidhahdo "Waar ii dhiib", ayuu u yar dhiibayaa. Markuu u dhiibanaya halkaasina waa clutchkii, brakeigii, dhaqaaji. Dabadeedna meel yar buu u geynayaa. Markuu laba jeer saa u weerme ayaba khalaas, already ninkaasi waaba darawalba.
Wuu yaqaanaa.
Dabeedna gaarigii buu gelayaa. Hargeysa haddaba sida waxay caan ku tahay Soomaaliya oo dhan kaga tahay waa buuraley. Kadibna ka soo qaado matalan oo kale haddaan Hargeysa oo kale idhahdo Daloodho meel la yidhahdo ayuu ku soo bartay oo xagga waqooyiga ah ayaa beer yar loo geeyey. Ninkii maalinta ku xigta halkii buu ka soo dhaqaajinayaa, waddo Cabaaye ka soo degto, xerajaada ku soo dhaadhacdo oo hoobada ayuu gaarigii soo gelinayaa. Gaarigiiba isagoo leewar ama gaastiiba qabanba, dee gaarigii isagaaba Iswadaba.
soconaya.
Dabadeedna waa kaa dee dadkiina baahi baa haysa, duruufaha jira, waddada agteedii qaar muus ku iibinaya, cambe ku iibi, dee haween soo kalahay oo reerihii oon dab loo saarin mashquul ku ah, islaanta laabayso duruuf haysa Ayuu dee jiraya.
ayuu qofkii dhexgeli karaa.
Kaaga sii darana barnaamijka dib baynu u geli doonaa. Markuu de weliba ninkaasi sidaa sameeyo, ilaan wax baqashii ma jire, ayaa haddana sharci kalaa yaalla oo ka hirgalay Somaliland oo anigu aan idhaahdo waa barnaamijkan xali weynayo. Waa ninkaas oo hadduu doono laayay 10 qof, qaarna dhaawac yihiin, markiiba ninkaa lama xidhayo oo sharciyan waxaa la leeyahay ninkani waayo waa landheere, waa reer hebel. Okay, reer hebel baa markaa dadka magtoodii bixinaya la leeyahay. Mag kaashahoo laguu tirinaya ma jiro ee waxaa lagu leeyahay sanada sug.
Waa tahay. Waxaan rabaa qeybta ugu horeysa bal inaan ogaano darawalka marka uu tago meesha wax lagu tababarto ee baabuurta dadka lagu baro, marka hore la barayo qofka doonaya inuu furto meel dadka lagu baro baabuurta, maxaa looga baahan yahay shuruudo ah?
Yes, waa su'aashaasi, waa su'aal aada u wanaagsan. Horta waxaanay macalinkaba tababara dhammaan lixda gobolba iskuullada waxbara. Weliba koorsooyin baan siiyey, shahaadooyin gaaraan. 3 bilood baan koorsooyin anigoo halkan la dhan jooga aan maqliyo muuqaal wax ku bari jiray sharciyada adduunka. Iyagoo halkaa joogaan waxaanu siinay sharciyada adduunka shaqeeya. Waan ku faanayaa maanta inaan Burco iskuullada ka furan, Berbera, meel kasta, Hargeysa, meel walba aynan ka furan, inaanu Laascaanood, inaanu ilaa Ceerigaabo isku wada xidhannahay oon macalinkoodi yahay. Maaha kuwaan dhaliisha saaraya iskuulladaas. Iminka iskuulo tayaysan baanu sameynay oo wasiirkan ka horreeyey Atash oo iminkana ah guddoomiyaha ururka Waaberi furtay ayaa aada iyo aada noola shaqeeyay, kheyr Allaha siiyey. Barnaamijyadaasaanu ku guuleysanay. Maanta uma baqayo oo haddii ay dadku iskuulladaa tagaan, waxaan qabaa iminka Somaliland ka jira inaanu waanu tayeynay oo Cadde laga helayo duruus badan oo xataa ay ku jiraan first aid, sida dadka loo badbaadiyey marka shilalku dhacaan.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa, waxaynu eegaynaa labadaba, labada saydhba. Marka uu qofku doonayo inuu horta saa u barta, waxaan kula talinaya reer Somaliland in iskuullada aanu wax barnay ee iyagoo halkii wadankoodii degan aanu sharcigii Yurub ku shubnay iyo sharcigii adduunka aanu barnay inay horta wax ka doontaan, ay wax ka soo bartaan, waan kula talinaynaa. Laakiin waxaanu kala hadlaynaa haddana dadkan suuqa ku baranaya ayaanu iyaga khaatiyaan ka joognaa oonu waddo u lahayn.
Qofka baraya maxaa looga baahan yahay oo macalinka ka noqonaya?
Macalinku waxaa looga baahan yahay Macalinka wax baraya mise ardayga?
Maxaa shuruudaha ku xiran? Macalinka wax baraya ardaygaas maxaa laga doonayaa markii Hargeysa la joogo? Aniga haddaan doonayo xarun dadka lagu tababaro oo gawaarida iyo wadistooda lagu baro in aan ka furto magaalada Hargeysa, maxaa la iiga baahan yahay shuruuda?
Marka koowaad horta waa inaad shuruuddii dee buuxiso ood wasaaraddii gaadiidka la dhiilgarayso, oo ah yacni inaad haysato ruqsaddii kowba, ruqsaddii aad ku bari lahayd.
Maxay tahay shuruudahaas?
Adigu horta inaad nin macallina tahay oo marka hore aqoontaada la baaro inaad nin macallina tahay, oo dee waxay leeyihiin macallimiin gaara bay leeyihiin iyo isku duwaal iyo dad gaara bay leeyihiin, agaasimayaal gaar oo waxaanba ku takhasusayba. Marka kow, aniga haddaan iminka iska tago hado waan iska furanaya, ma la yeelayay. Horta marka hore waxaa la eegayaa ninkan doonaya inuu dadka wax baraa quality-giisu waa siiyey, siduu yahay, nin wax bari kara ma yahay. Ilaan anigoo markii hore ka shaqaynayey suuqa yaanyada ama muus gadi jiray, haddaan iska carroon idhahdo baabuur baan dad baraya, dee macquul noqon mayso. Marka hore waxay eegayaan oo lagu tababaray khubro badan oo dee ka shaqeysa wasaaradda gaadiidka Somaliland, bal horta qofkan inay marka hore iska hubiyaan intaanay bulshada ku soo dhex deyn. Bisaraaxa waan ku ammaanayaa taa. Kadib markii dabadeedna idigii imtixaan laga qaado, lagu checking gareeyo, la ogaado, ayaa ruqsadii marka aad imtixaan u gelaysaa. Ruqsadii marka lagu siiyo kadib baa markaa ogolaashahaagu in yaa systemkii ay iskuullada kale wax ku barayeen, ilaan waxaanoo iskuuli wasaaradda gaadiidku hoos
Iskuul ahaana markaas lagu diiwaan gelinayaa, waxaana lagu siinaya, okay, muxuu bixiyaa marka qofkaas?
ha sharciyadii iskuullada lagu siinaya.
Shahaado noocee ayuu bixiyaa?
Ninkan inanka horta totally ba iskuulladu inta badan shahaado iyagu ma dhiibaan oo iskuulkii ma bixinayo liisan, waa sidii wadamadeena oo kale. Laakiin mathalan anigu haddaan macallin ahay oon iskuul leeyahay, ardaygii baan ama ardayadii time baan soo dhisayaa, waxaan soo barayaa safetygii, waxaan soo barayaa suunkii, waxaan soo barayaa everything wax baabuurka ku saabsan, waxaan soo barayaa kaxayntii, waxaan soo barayaa yani taxadir kasta oo jira. Waxaas oo dhan markaa u soo dhamay ardaygii oo dhisan ayaa markaa wasaaradda gaadiidka ayaa le gaadiid iyaguna ay dadka imtixaan kaga qaadaan. Markaasaan dabeedna soo diraya. Marka wuu ka nasiib fiican yahay janiska la siiyey.
Wasaaraddu maxay siinaysaa marka?
Liisankii bay markaa siinaysaa.
Laysinkii bixinaysaa.
Imtixaankii bay ka qaadaysaa.
Waa tahay. Ma dhici kartaa qof aan laysin wadan ama ruqsadda baawur wadista aan wadan, haddaan Soomaali ka dhigo, in uu gaadiid Somaliland ku dhex wado? Suurtagal ma tahay?
Way dhacdaa, marar badan bay dhacdaa. Waxaanan dee sababaya un sharcigu intay xadeyn karaan trafikada Somaliland. Waan ku ammaanayaa, way xadeeyeen, laakiin dadkii baa ka badan iyo duruufaha jira. Marka waxaa dhici kartaba meelaha qaar inay duruuf sababto. Nin baaba balood uu lahaa buu iibsanayaa, markuu ciyaalkii wuxuu dabka u saaro waayo. Markii hore fuundi buu ahaa ama nijaar ama wastaad waxa. Kadib markay duruufi qabato waxaa la waa nin adigu maad gaari yar iska iibsatid oo caasiyaba, bas caasiya, oo si aad ciyaalka biil ugu rido. Weligiina gaari muu kaxayn. Markaasoo kale dabeedna waxaa dhici karta inuu gaarigii intuu iska soo iibsadaba uu sidaa farsamadaa jabay jabaydaa ku soo barto oo uu dabadeedna sidii ku soo galo. Way dhacdaa, laakiin
Waa tahay.
inta wasaaradda gaadiidku ay ka dagaalami karayso way ka dagaalameen, xoogga way saareen inay yareeyaan dadka.
Laakiin waxaa la isweydiin kara waxay tahay meel aan lahayn calaamadihii jidadka, aan lahayn jidad qofkii la macnaha lagula xisaabtami karo, la dhihi karo wadadan cabirkeedu intaas ayuu ahaa, intaas ayaa ku socotay, qaladkaas ayaad gashay. Marka wasaaraddu in ay dad aqoonsi siiso oo ay tiraahdo qofkan wuxuu ku baasay imtixaankii laga qaaday, kabacdina waxaan siinay ruqsaddii uu baabuurka ku wadayey ama laysinkii ayaan u ogolaanay, sidee ayay ku suurto gelaysaa marba haddii calaamad imtixaan looga qaadayo iyo waddo imtixaan looga qaadayo intiiba aysan jirin?
Walaal, wallahi waa su'aal aada u fiican su'aashaasi, boqolaal jeerna waana la weydiiyey. Horta calaamadaha waabanu leenaho, calaamadaha way jiraan. Dadkii calaamadii imtixaanka marka laga qaadayo calaamado lagu imtixaamaa jira, laakiin in badan oo dadyooga intii aan ha
Laakiin calaamadaas waddada ku arkaynin In adiga aad guri dhexdiisa uga qaadid, maxay soo kordhinaysaa?
Maya, horta muddadii imika anigu aan la taliya wasaaradda gaadiidka ahaa, in dad badan bay soo weydiiyey. Macallin, waxaa la yidhi dee Yurubna macallin baad ka tahay, waxbaad ka dhigtay, haddana weli maanu meel aan calaamadaba jirin baa haddana calaamadona lagaga qaadaa. Haddana calaamadona ma hayno, miyaanay taasi lafjab nagu ahayn? Dee waxaan ku yidhi maya, way hagaagi doonaa waddankii, horta bal sharciyada sii barta. Bal waayo waxaynuu gudagelaynaa calaamadda la yidhaha istabta faa'iidadeeda.
Ma intaanaan Intaanaan gaarin calaamadaha, waa usoo gaari doonaa iyo dadka waxa laga rabo, laakiin waxaan jeclahay wasaaradda, adiga la taliya ayaad wasaarad ka tahay, dadkii waxaad ku eedeynaysaa oo leedahay wadistii gaadiidka iyo wadooyinkii, laakiin eedso wasaaraddu ma yeelanayso oo waxaan ayada lagama rabin inay qabato.
Haddaan si isku dayo bal haddaynaan Somaliland oo dhan bal difaaco, su-aalahagaas aad bay adag yihiin aad weydiinaysaa. Haddaan isku dayo inaan Jamhuuriyadda yarba ee Somaliland gebigeedaba difaaco, 3.5 milyan baan umalaynayaa ayuuna budgetka dhan ee sanadkii ay helaanba malaawi yahay baan umalaynaya waxaynkaas sanadkii dhan. Maalin dhaweyd Ilford miyaa la yihahdaa halkan N18 council yaroo ku yaala inaan ka shaqeeya wuxuu igu yidhi 350 milyan baa bishii lagu maamulaa buu yidhi. Hadda waa London gudaheeda xaafad ka tirsan, waa bishii 350 milyan waa bil, halka askarta iyo ciidamada iyo waxay qaataan Somaliland oo dhan 3 milyan ba lagu maamulo. Horta meeshu anigu berigii hore dadka tuhmaan kamid ahaaye yidhaha waniyo lacago badan baa meesha lagu lunsadaa, laakiin horta meeshu marka horeba dee waa waddan yar oo aan ictiraaf caynkaasna haysan, waxana itaalkuna wuu yaryahay. Wasaaradahana kuwa caafimaadka xoogaa qaba, wasaaradda gaadiidka lafteeda ku odhan maayo 100% waa okay, laakiin dee intii itaalkii ay socon karayeen way socdeen. Oo imika kale wasaaradda gaadiidku maxay soo kordhisay? MOT dii ama facsa siyaaraadka, dee gaariyada marka la checking garaynayo, dee imika waa laga furay lixda gobolba, oo gaariyadii waxay leedahay wasaaradda gaadiidku war baabuurtiini keenoo aan hubino ina gaarigani uu shaqeynayo, mashiinadii iyo wax walba waa la geeyey. Dadkiina dee la qabsigii baa adag, laamiyadii waa carqaladna hortaagan, calaamadii waa maqan yihiin, waa wax kaloona hortaagan, darawaladii oo la habeeya oo khibradoodii
gaadiidka oo qofkii doonaya iska soo gadan karo.
Iska soo gadan karaa. Macnihii adigu calaa kulli xaal duruufo badan oo adag way jiraan. Waxaan si anigu hubaa itaalkooda inay intaa wasaaraddu ay soconayso. Sidoo kalena dee anigu kolley budget
Ma laysku dayey meesha maadaama gaadiid dadkii markii ay sii bataanba gaadiidkii uu sii badanayo, dadkii isticmaalaya ay badanayaan, wadooyinkiina ay yar yihiin, wasaaraddu ma isku dayday in loo helo bedel kale dadka ugu yaraan magaalada dhexdeeda iskaga dhex socda, kuwa gobolada iyo ka imaanaya ama aadaya marka laga soo tago, dadka magaalada dhexdiisa in loo helo qaab lagu kala maamuli karo oo ugu yaraan gaadiid dadweyne oo magaalada ka dhex shaqeeya in wasaaraddu ay abuurkiisa iyo ay ka qayb qaadato?
Wallahi niyow, su-aashaasi way dee horta marka hore itaal baa laga hadlayaa. Wasaaraddu awoodu male maanta ay ku hanan karto, xataa iska daaya inay sidan basaskan la dhan dhex socdo oo kaliya ay basaskiiba oo keliya ay awooddii ay ku hanato oo kale ma jirto taasi. Laakiin dee intaa haddana dadkii way dhex socdaanoo habka ugu dhow.
Laakiin Shirkadaha la sii karaa mashruuca noocaas oo kale ah oo qarash ku bixinaya kana faa'iideysanaya.
Dee walaali, waxba imika bayntayada inoo soo socda kamid ah insurance wixii dadkeenii aan ku warramo, dadkeenii waa imtixaan, nin waliba duruuf buu la daala dhacaya. Marka ninkii markuu gaadhigii soo iibsado, war cashuurtii sanadeedkii bixi baa qaarkood loogu taaglaya. Taraafigii markuu ishortaago meelaha qaar waxaad arkaysaa nin taraafig oo gaadhigii joog intuu yidhi calaamadii ku qabtay, indhahaygan ku arkay, weliba kilib waxbaan kasoo duubay, intuu saa u joojiyey gaadhigii, waryaa ka baydh buu leeyahy taraafigii buu leeyahy, waar ka baydh, waddada noo banay. Markaasuu taraafigii oo dharkii gashan, roob baa daaya, ayuu gaadhigii kawarkiisii intuu qabsado taraafigii ayuu dib u siqaya, istaag, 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 dib buu u siqaya. Oo eg dadnimadii iyo muwaadinnimadii wax badan baa laalan, leanna waxaan aad anigu ugu nacay meesha oon aad iyo aad ugu dhaliilaya inuu landere joogo oo dadnimadii waxba ka horeeyaba landere kibir. Waayo wadaninimadu waa qaali, wadaninimadu inaad fahanto wadankan adaa iskale, waa inaad sharciga u hoggaansanto.
Marka qofkii wuu u hogaansamayaa markuu Etoobiya tago oo deris la ah Somaliland, shuruucda wadooyinka ee yaala iyo qaabka looga baahan yahay in qofka darawalka u dhaqmo iyo meesha ay tahay inuu istaago iyo meesha ay tahay inuusan istaagin wuu ku dhaqmaya. Laakiin Somaliland marka uu joogo
Waa landere.
Ama Soomaaliyaba haddaan idhahdo dee waa landheere.
Laandheeranimaa ka talisa.
Hadda oo kale anigu waxaan aqaanaa dad badan oo rag aanu reer Stockholm isku ahayn oo madax ka noqday wadankii, oo markay tegeen isagoo suunkii xidhnayn baan anigu waryahay carruurtiisina wuusaa, war waxaa dhacay, suunkii maxaad u xidhan weyday? Kulaha waan soo dhintay camal. Oo see u soo dhimatay? Dee dadku meesha meel dad ilaa joogaan dee il baa la iska ridaa, dadkani suunba ma yaqaanaan buu yidhi. Marka maxaan kaga xiiqaadeer, dadkuba suun ma xidhnaan, suun xidhnaan maayo. Marka eeg, waxaad arkaysaa hadduu London yimaado ama Sweden yimaado ama Holland, qab ma dhaqaaqi karo, leanna wuxuu ka baqayaa in sharcigii.
Sharciga.
Marka markaynu calaa kulli xaal isku soo duuduubno,
Waa tahay. Calaamadaha aad dadka bartaan iyo sida ay tahay in loo baro oo looga faa'iideysto ayaanu qaybtaasaan gelaynaa. Waxaan jeclahay bal calaamadaha inaan noo kala sheegto waxa ay kala yihiin.
Waa calaamadaha waxaynu soo qaadan doonaa ilaa dhowr calaamadood oo yani aynu ku yar insha Allahu.
Weliba dadkana shaashadda ayaan ka tusi doonaa haddii Ilaha yidhaho.
Insha Allah. Ha, calaamadda stoptoo kale aynu soo qaadanayna. Stop, bal hadda awoodday leedahay. Gaadhigii inta badan istabaha waxaa la dhigaa meelaha isgoysyada ah ee waddo weyn, waddo magaalada dhexdeeda maraysa oo dee yar iska ah, matalan shaaric ra'iisi baa la yidhahdaa. Waddadaasi waa waddo dheer oo xoogu dheer oo la dabageli karo, laakiin ta soo gelaysa ayaa horteeda la dhigaa. Taa yaree soo gelaysa uu ku soo boodi lahaa gaadhigaasi, gaadhigaa waddada maraya ayaa loo dhigaa, oo gaadhigan baa la tusa. Waxaa la leeyahay, niyo waddadaad gelayso gaadhigaa marayaa kaa xaq leh. Macnihii gaadhigaasi 50 baabuu ku socdaa ama 40 ba, kanna xaggan yar hudda ka soo baxayna 20 buu ku soo socday. Marka waxaa leeyahay, war waddadan ha iska geline, gaadhigaas ayaa kaale shaarica maraye ka joog. Ka soo qaadoo kale waddo oo hadaynu magaaladii ka baxno oo aynu matalan oo kale Hargeysa ka bax ilaa u Barkhadlaa socotaa, waddada dheer ee Berbero looga baxo, 90 oo kale adoo ku soconaya ama 70, 80 oo kale, ayuu mid miyigaa ka yimi duurduurka ka soo baxayoo waddadii buu rabaa inuu daf yidhaahdo weyneyd oo uu la jaan qaado baabuurtii.
Haddana xawligii ku soo galaya.
Xawlina wuu ku soo galay. Marka istabtii hadday taclo halkaa, waxaan ogaanayaa darawal haddaanay istabtaa maxaa meesha loo dhigay, laanna waa badbaado. Waxay iga badbaadinaysaa inaan waddadii daf idhaahdo oo aan baabuurtii waddada aan tiiro.
Iska gasho.
Marka darawal ahaan maxaan ku xisaabtamayaa markaan meeshii matalan waddadii waa 90 weynaa ama waa 100ba, anna waan gelayaa. Xataa marka hore istabtii waan iska taagay, waa safetygii inaan badbaadiyey dadkii waddada marayey, anna naftaydii badbaadiyey. Laba, waxaa kaloo ii diyaara markaan waddada galo inaanan baabuur igu soo dhow gelin, si aanu dabada iga gelin, inaan iska eego baabuurtiiyo markaan arko inaan fursad aan ku geli karo aan gaariga ay yar yihiin.
Oo weliba baabuurtuna ay yar yihiin oo laga yaabo intaasoo daqiiqo kabacdiba hal baabuur inuu soo maro.
Baabuur soo baxo, inaan markaa waxa gaariga galaba geliya. Reer Hargeysa yidhahdo waa inaad waxa gaarigaba gala gelisaa. Macnihi gaarigii waan dhaqaajinaya markaa si aan ula jaan qaado waddadii 90kii ama 80kii ahayd. Marka laba meeloodba way ka dhiman tahay calaamadii. Inaan marka hore istabtaa arkaa waa ii muhiim. Mar labaadna waxaa ii muhiima inaan la jaan qaado waddadii markaan galo ay waddadii darafka halkaan ka gelayo.
Aadaan ajo. Okay, no.
Mar labaadna waxaa ii muhiima inaan waddadii halkaan ka gelayo haddana iigu taalo midigtayda 90 baa waddada lagu socdaa. Labadaasba waa safety oo dadkiina way badbaadisay waddadaba weyn marayay, anigana runta ii sheegtay darawal ahaan. Waxaa kaloo jirta magaalooyinka dhexdooda calaamad kale oo hagelina, calaamadda casaanka ah ee dhexda uu caddaanku kaga yaallo waa hagelin. Taa macnaheedu waxa weeye dee taana haddaan israahdo waddadii gal, already waa laysii sheego, waxa la yidhi waryaa waddadaa xaquma lihida, hagelin. Marka waa inaan waddo kaloo furan aan eegtaa. Waxaynu soo qaadanaynaa iyadana calaamad kale oo iisii sheegaysa waddadaa in laga shaqaynayo,
Oo dhismo ka socdo.
dhismo ka socdo. Markaan soo socdo ayaa anoon calaamadii gaadhin ayaa waxay waddamadani sii dhigaan calaamad kale oo odhanaysa efter 400 mit ama 1000 mitirba, 1000 mitir kadib waddada waa laga shaqaynaya.
Intaas kabacdi waxaa kugu imaan doona.
Marka calaamad sidaas ayaa soo baxaysa oo triangle oo ii digaysa oo hoostana ay 400 mitir ama 1000kii mitir ku qoran yahay. Marka aan calaamadii gaadhana already de waa lai soo digayba, marka waan soo qaboojinaya intaa 1000kaa mitir ama 500 mitir ayaan ku sii xisaabtamaya, ila meeshii dadkii baa ka shaqaynaya oo shaqaalihii baa ku jira.
Waa ku sii xisaabtamaysaa.
Marka calaamadahan Mid kalaa jirta oo ah dee tan sheegaysa waddada inaan ku socdo ama 90 ama 60 ama 70. Taasina waa ta sheegta surcada gaariga aad ku soconayso.
Intaas ka badan inaad ku socon karin.
Ha, inaad ku socon karin. Oo macnaheedu waxa weeye haddii calaamadaha markaa 90-ka iyo 100-ka iyo ku dhex jiraan, waxaa la yidhaha calaamadaha mamnuuca ah. Oo taa macnaheedu dadka qaar baa odhanaya 90 ku soco, ujeeddadu saa maaha. Waa mamnuuc inaad ku socoto wax ka badan 90.
90.
Ha, oo calaamaduhu saddex nooc bay u kala baxaan guud ahaan marka la baranayo.
Ama 70.
Kuwa muthaladka ah ee saasoo kalea triangle-kii waa kuwa digayaasha ah ee saambuusaha kor u jeeda ee casaanka ah. Kuwan wareegsan ee kuwa qoran yihiin 90, 80, waxaasna waxa weeyaan waa kuwa mamnuuca ah, intaa in ka badan ha ku socon. Kuwo kaloo buluugaa jira iyaguna oo iyaguna ijbaari la yidhaha luqadda carabiga, oo bilqasab ah, oo xaggan weeco, xaggan mar hageli, kuwa waxyaalaha caynkaas Amarku siinaya.
Amarku siinaya.
Marka calaamadihii ood barataa waxaad xaqiijinaysaa inaad caruurihii yaryaraa nabadgelisay, waayeelkii aad nabadgelisay, hooyadaa badbaadisay, walaaladaa badbaadisay, naftaadiina seef garaysay.
iyo dhibaatada ka
Kadibna gaadhigii markaa aqoontiisii baa imanaysa.
Waa tahay. Insurancega.
Inshuransiga waa la isku maandhaafay.
Hay.
Waxaan ayaa dhacda aan dhegahayga ku soo, indhahayga kuma araga, dhegahaygaan ku maqlay. Aabe waa reer Hargeysa, aabbahaasi inankiisiibaa malaa wuxuu jiray sideed qof miyaa, sideed jeer buu malaa wax jiray. Mar kasta saddex qof, afar qof, laba qof, qaar dhintay iyo qaar kaleba way leeyihin. Maalintii u dambeysay nin baa weydiiye, ku yidhi: "Wareedhe, inanka de ma waa kane inankaagi dee dadkiiba dhameeye." Markuu qofki jiro waxay yidhaahdaan reer Somaliland waa accident, shil baa dhacay. Hadda u fiirso, waxaa la jiidaya waa ibni aadan. Wadamadana waa adiga arkay, haddii ilmo yar si ciyaara loo jiido in calankaba la dejiyaa suurtagala. Shil baa dhacay. Marka waxaa soo baxay niman caaqil, maxaa la yidhaha, caaqilo, nimankan caaqilada ah ee reeraha xukuma baaba waxaabay soo rogeenba iminka sharci ah inay yidhaahdeen nin kasta oo reerka gaarilahow waa inaad soo bixisaa bil walba $30.
Oo insurance ah.
Maya, taa macnaheeda waanu ururinaynaa, kolba ninka reer hebel ee dad soo laaya ayaanu ku bixinaynaa. Waxaa jira inshurankii oo laga hirgeliyey Somaliland baa jira oo dadku dheg jira u siin layahay, oo marka aad ka hadasho mawduucana diinta lagula kacayo, lagu leeya waa xaaraan iyo waa kan iyo waa kan iyo waa kan. Waaye sheekh, nin sheekha oo iminka halkan nala degan la dhan oo Hargeysana nin hanti ku haysta ah ayaan bartan ku waraystay. Waxaan ku uri: "Sheekhow, halkan markaad joogto waa adigan inshurankii bixinaya ee inankaaga inshurankii bixinaya ee inantaada gaariga wadata inshuranka bixinayso. Wadankiina markii dadkii la badbaadin lahaa, inankaaga hadduu wax jiidho waxaad leedahay tolkii anaa bixinaya, oo lacagtii baad weliba lacag deg dega lama siinayo, waa lacag sanada raagaysa qofkiina dhimayba. Marka sheekhow, markaasu wuxuu igu qanciyey in ay meeshaasi tahay meelaan dunida la socon. Marka siday tuun baan dee ula dhaqmaynaa," buu yidhi, "anagu meesha sharci mahayno." Marka ujeedka walaa lagu weynaan wadaa waxa fariintaan anigu doonaya reer Somaliland inaan u sheego, waar inshurankani hadduu wax badbaadinayo, wixii wax badbaadinaya, baktiga mar baa xalaal laga dhigay. Adoo gaajo bastaaya inaad baktiga cunto mar baa xalaal u yahay. Waxa weeye waxaan ummad baa lagu badbaadinayaa. Inshurankan bal magacaa doontaan ula baxo, sheekhaa doontaan u geysto oo war halkan ninkani intuu soo kaxaysta gaadhiga inankaygii yaraa ama reer aan dabba loo saarin oo basaakiin oo baktiya ilmahoodii oo iskoolka dirqa ku tegay intuu kow ka siiyo, haddana lee shil baa dhacay. Ilaahayna ka boqo Somaliland sidan.
Waa tahay.
Waxa lagu bedelo madaxda qarankana waxaan ka codsanaya Inay waxaan bedelaan.
gawaarida qaadka. Gawaarida qaadka dhibaato intee leeg ayay magaalada ku yihiin?
Walaal, waad mahadsantahay. Su-aashaasi waa su-aasha ugu badan ee haysata Somaliland. Gawaadhida qaadkan kaaga sheekeynaya. Gawaadhida qaadka laba nooc bay kala noqonayaan. Qaarna waa Land Cruiseradii hore, waa Land Cruiser baabuurta Cabdi Bilah la odhan jiray. Qaybina waaba baabuur shaambo xayraan loo bixiyey oo dee dheereeya.
Marka qaadka laftiisa anigu ma cuno, laakiin waan kaaga sheekeynaya. Qaadkanoo mar wuu qoyan yaho, waa markan isagoo diyaarka ah magaalooyinkii lagu wasacayo, marna gaadhigu wuu maran yahay. Haddaba laba sharci buu leeyahay gaadhigaasi oo aan dowladda Somaliland oo dhanna aanay qaban karin, xataa Madaxweyne Muuse Bixi aanu kama talin karin arrinka, wasaarad gaadiid iska daayay.
Haye.
Markooda koowaad horta dad maalqabeenaa leh shirkadaha oo hanti haysta. Sharciga u yaallaa wuxuu dhigayaa, bal hadda u fiirso dadnimadii in laga tegey oo dunidu ay baaba tahay. Ninka jaad kale wuxuu amar ku siiyey ninkaa darawalka ah: markaad jaadka sido ee uu qoyan yahay, wixii aad shiidho anigaa bixinaya, laakiin jaadku yaanu qalalin. Taa macnaha ku jira maad garanaysaa. Markuu laakiin aad faaruq garaacaad soo tahay ee aad soo noqoto isagoo faaruqa, aad jaadkii ama Burco kusoo rogo ama Laascaanood kusoo rogo ama Berbere kusoo rogo, gaadhigu faaruq garaac markuu waxba aanu sidin, darawalow wixii aad jiidho adaa ka mas-uula. Ma kala fahantay macnaha udhexeeya?
Marka laba sharci oo waxaa loo kala samaystay, midna mas-uulka qofka iskale baabuurka ama qaadka iskale uu leeyahay, midna waxaa iskale.
Ha, midna waxaa le darawalka. Taa macnaheedu markaad soo socoto jaad ma sidide, haddaad dad layso adaa ka mas-uula, dee qunyar soo soco buu leeyahay, aday kuu taallaa saa u soconayso. Laakiin markaad jaadkayga aniga sido, naf wuu ka qaalisan yahay, naf bini-aadana jaadkaa ka qaalisane, waa inaad sida cirkaa marisaa gaadhiga. Markaasaa Hargeysa gudaheeda anigoo maalin taagan Hotel Gargaar oo centerku ku yaalla Hargeysa.
Marka baabuurta qofka kama istaagayaan.
Maya, mayaba, horta totally-ba wax adduunka mamnuucba ka ah ayaaba wadankii Somaliland isagoo xalaalka ah, hoonka loo yaqaano. Hoonka wadamadan haddii imtixaanada lagu weydiiyo markaad liisanada qaadanayso, dee mar lagu ogol yahay baa jirta iyo laba oo dee dirqiya, dee inay khatar weyn oo dhacay aad ka digayso iyo inaad wax ku badbaadinayso dee, iyo inaad matalan oo kale ishaaro hadday furanto, waa qasab taasi oo adiga hoonka tubaa naga dhaqaaq weeyaan. Way ogol yihiin caalamka, waa labadaa. Hoonkii dhidhi maaha, dhidhi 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 dhidhi, dhagahaasuu kaa qaadaya. Dhakhtarka dadka hurda, laamiga dadka maraya si waaliya, gaarigaas wuxuu ku soo gelayaa wadada hormarta madaxtooyada. Haddee madaxtooyadu hormaraya, gobolkuu ka soo gelaya halkaa shacabka isagoo cirkaa maraya, breeg ma qabanayo, siduu soo socdo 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 wedhedhedhedhedhe. Waxaa dhici karta walaal islaan dhakhtar ka soo baxdo tiim bayle oo dhaqaaqi wadadii ka tallaabila, waxaa dhici kara ilmo yar, waxaa dhici kara shaqadooda maaha. Isagoo 90 100 ku wada ayuu halkaa Gargaar hortiisa sidaa cirkaa gaarigu cirkaa u booday, stationka hortiisuu. Ninkaa darawalkii waxaad moodaa inuu ambalaas wado. Ambalaasyada marka waddanka la wado waa adiga arkiisa loo wado. Anuu arkayaabuu dad jiray, markiiba dadkii waaba la xaliiba markiiba, oo dad baa loo reebay, annagaa dhamaynaa, oo dadkii oo jiifa waabuu dhaqaajiibay isagu jo ma shaqadiisa maaha. Marka waxa weeye lagama fekeraya ibni aadankan waddada ka buuxa, laakiin waxaa laga fekeraya jaadka gubanaya. Jaadku yuu guban waayo jaadku lacag badan ayaa lagu soo kharash gariyay. Kow, wasaaradda gaadiidka anuu la taliya waayo waxaan kula talin lahaa iyo dowladdaba in horta bal baabuurtan jaadka loo sameeyo xad markay magaalada soo galaan 40 wax ka badan inaanay ku socon karin. Un waan ku talin lahaa, tala ahaan ayaan ku talin lahaa. 40 Hargeysa wax ka badan inay ku dhex maraan aanay jirin. Waana khatar inanka dee dhashay 91-kii ilaa maanta wuxuuba garanaya, ka dhaadhicin kari maysid
In baabuurkas tartiib loo wadi karo.
in baabuurkaa tartiib loo waayo wuu ku soo korayba in sidan loo wado. Marka baabuurta qaadka kow waa kuwa ugu daran ee dhimashada u badan sameeya. Waxaa kaloo soo raacin doonaa
Waa tahay, gabagabadii ayaan ku soconnaa. Waxaan u baahanahay
booyadaha ilaa tabliga boyntiga aan raacino.
Haye, raacso.
Booyadaha iyaguna sidii jaadka maaha oo ninka xaqlihii kuma qasbayo, ma odhanayo war biyo soo dhaame, laakiin darawalada wada ayaa intuu dee ninkii laba booyo iska iibsado uu darawalo u dhiibaya.
Waxaa doonta jiir.
Ninkaasi intaasoo lowr baan soo dhigay weeye waxaan garaadkiisa ku jira. Dabadeedna booyadda cirkay marinayaan, cirka cirka cirka. Waddadii isagoon iska eegin gaadhiga, gaadhigu isleeyahay dhaaf, gaadhiga ka soo horeeyay waddadii soo socdaba isagoon eegin ayuu haadkii gaadhiga kala gelaya, gaadhina wuu ku soo jiraa. Halkaasaa intaasoo baabuur ku baaba'aysa. Waddadii saasay dadka ku mariyeen. Booyadahana waxaan kula talinaa wasaaradda gaadiidka iyo xukuumadda Somalilandba inay sharci iyo taraafiko
Waa laga yaabaaba in laga gudbo oo Hargeysa biyo hesho.
Iminka waan rajaynaynaa iminka sidii la sheegay ahaa iminka la furay bal inuu laakiin booyadahani dee ma joogsanayaan, waana kuwa ugu badan ee shilalka ugu badan sameeya.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa maanta marti ugu ah aan ku wareysanayna la taliyaha wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, Samafale Macalin Jaamac, oo magaalada London stuudiyaha igula sugan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Salaad. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.